Asalaamu calaykum. Beesha caalamka ayaa xanibaadii ugu weyneed waxay saaraysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii madaxweynuhu ay ku kacday beeshiisa Hawiye, iyadoo oo saacadihii lasoo dhaafay hanjabaado waaweyn ay direen jilba culusta beesha. Haddaba Xasan Sheekh maxaa lagu haystaa? Beesha caalamkuse maxay tahay waxa madaxweynuhu ay ku maagan tahay? Labadaas qodob ayaan eegaynaa. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhe. Waa mahadsan tahay daawada. Hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa wajahaya culaysyo dhinacyo badan oo kala duwan leh. Dhinaca beeshiisana wuxuu ka wajahayaa culays xoog leh, dhinaca kale ee beesha caalamkuna wuxuu ka wajahayaa xayiraad aada u xoogan. Beelaha Hawiye, si gaara Habargidir iyo sidoo kale Mursade, ayaa 24kii saacee ugu dambeeyey waxay qaadeen kacdoon ka dhana madaxweyne Xasan Maxamuud, iyaga oo ku tilmaamay in nin damiirkiisu ka hooseeyo garashada Cali Maxamuud Raage oo loo yaqaan Cali Dheere, oo ah kooxda Al-Shabaab afhayeenkooda. Sidaas waxaa dhahay mudane ka tirsan baarlamaanka oo lagu magacaabo Xildhibaan Caanuug. Sidoo kale Xildhibaan Jacfar ayaa isaguna saacadihii lasoo dhaafay yidhi: "Dowlad xun iyo dad xun uma dhexayn karna innaga oo 8 ama 10 qof aan gaareen." Waxaa kale uu intaasi ku daray in Xasan Sheekh uu yahay diirato, uusanna jirin cid uu dhaafayo. Haddii diyaar uu u yahay qabiilka inay iska qabtaan oo ay wax iska dhiciyaanna, isagu uu diyaar u yahay. Hanjabaadaas waxay u muuqanaysaa tii ugu dambeysay ee mudanahan baarlamaanka ka tirsan, haystana hub iyo gaadiidka dagaal ee daacadda u ah beeshiisa, markaasi uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qaadi karo weerar gacanka hadala. Xildhibaanku wuxuu intaas ku daray in Xasan Sheekh uu yahay manaxe horena loo soo tijaabiyey, yahayna nin arxan daran. Xildhibaan Caanuug isaguna wuxuu sheegay in Xasan Sheekh iyo Cali Dheere marka dadnimo ay timaadaba Cali Dheere uu ron yahay, weliba isagoo si cad u yidhi: "Xalay waxaan dhegaystay khudbadda afhayeenka kooxda Al-Shabaab," taas oo dad badan ay ku micneeyeen inuu yahay ninkan nin argagixisadiiba dhiig cusub ku shubaya. Haddaba waxaan doonayaa in aan isbarbardhig ku sameyno Xasan Sheekh Maxamuud 2021, 2025. Xasan xilligii uu mucaaradka ah, haddii Farmaajo uu ahaan lahaa dadka waxa barakicinayo, maanta maxaa dhici lahaa? Sidoo kale Muuse Suudi waxa hadda uu ugu kacsan yahay Xasan Sheekh waa in loo soo socdo dhulka Mirinaayo ee Mariiniska uu isagu degan yahay, oo xilligii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Sheekh Shariif 2009 baarlamaankii xilligaas ay u meelmariyeen, kadib markii dowladda uu siiyey hub, gaadiid dagaal iyo maleeshiyaad uu isaga lahaa oo beeshiisu ay lahayd oo uu dowladda ku wareejiyey, oo Al-Shabaab Muqdisho meelo ka mida looga xoreeyey. Dadkii xilligaasi soo halgamay dhulalkii la siiyey ee danta guud ahaa ayuu Xasan Sheekh doonayaa 2025, iyadoo oo Muqdisho aysan Al-Shabaab haysan amana lagula dagaalamaynba, inuu dhulkii ka saaro. Haddaba kacdoonkaasi Hawiye ma yahay mid galaafan kara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ragganse maxay ku hanjabayaan? Ila daawo.
Waxaa la yidhi laba nin baa israacday baa la yidhi. Markay meel duura marayaan, muddo saqdhacay tahay, waxay arkeen subaxnimo, waxay arkeen libaax soo ordaaya. Si war alabtana ku akri nooga akri. Ma libaax baa alabtana ku joogaya? Markuu arkay inuu soo gaadaha soo saaruu yidhi, "War alabtana soo dhaafiyey," buu yidhi. Maxaan qabanaa hadda? Ninkii walaalkeen madaxweynehayagii annagoo shalay aan dooranay faatixa ka soo dhaafiyey. Faatixadii awal aan faatixa loo mara aad tidhaahdeen waa soo dhaafay. Hadda wuxuu rabaa waxaa iska ilaahidu rabaa, wax kala marabo. Waxaan leeyahay marka, walaalayaal, mudane iyo marwaba, wixii caawa halkan laga sheegay, intii sheegtay intaas baa ku yacni ku filnayd xaqiiqadii dadka Soomaaliyeed, gabdhaha iyo odayaashii dhaqanka, gabdhihii iyo mudanayaashii kaloo hadlay, sanatarkii aniga iga horreeyey Jacfar. Haddaan ku daysto aniga markoo kaas ii hadlay waaba iska aamuso, waxaan dabca inaan iska baxo oo tartiib anoo hadlin. Aniga waxay leedahay eedda nagu wada taal annagoo dhan, yaanan Xasan Sheekh keliya. Xasan hogaamiyu u yahay oo waxaan waa lacag jeceliya, laakiin eedda baarlamaanka meeshii markay wax xumaadaan, haddii wax xumaadaan, meeshii la aadi lahaa aqalkay ahayd, labada aqal bay ahayd. Labadii aqal kaalintoodii waa soo daayeen, waa ceshan waayeen, waa xajin waayeen, waa laga adkaaday, waa nala ka adkaaday. Ama lacag ha nala kaga adkaado, ama ha nala ku beelbeelayso, ama ha nala ku qabiileeyo, wixii la raba hala sheego. Waa marka.
Dowlad yani baarlamaan system yaa meeshan parliamentarian bay ahayd dowladdan. Markii hoggaankii iyo dalka maaragtay meeshii maamulkii executive-ka ay hawshii sidaa noqotay, dee qaata qaada ay noqotay, waxay meesha loo laabanaya halkaasay ahayd. Meeshii waa soo daysay. Ragga madashan waxaan u mahad celinayaa, way is abaabuleen walaalaheen, madaxda Sheekh Shariif iyo madaxda kale ee ra-iisul wasaarayaashii hore iyo xildhibaan Cabdishakuur iyo intaan maaragtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mudanayaasha kale oo hawshan hormoodka ka abaabulkan galay, barnaamijkan samata bixinta ahaa, waa ku mahadsan yihiin. Laakiin maaqaasi ayaantooda speedka u dhaqaaqdeen, ma laydin soo dhex galay? Ma see wax u jiraan? Halkan baa shir ugu qabataan, waxaad tidhahdaan ama meesha guriga Sheekh Shariifa la galaa, ama awal guriga Sheekh Shariif baa laisku soo diidaa, tanaa caawa la diidanaa. Aniga waxay la tahay alamtara waa ka timide, shaarica ah la iskugu tago. Dadka Soomaaliyeed waxa weeye muxuu ahaa madaxweynaha dalku iyo ragga la socdaa keligiis ma ahane, kuma dhacaan shacbiga Soomaaliyeed ee la barakicinayo maalin walba la barakiciyey, ee la dilahayo, ee la dhibaataynayo, ee odayaasha la jiidahayo. Arrintaasi arrin u baahan ma ahan hoteella in lagu shiro. Halka ha la tago, dadka shacbiga ha loo tago, meelaha qayladu ku taagan tahay iyo meeshii hore loo dumiyey iyo inta hadda lawadoo la duminayo. Xamar oo dhan goof baa laga dhigay. Maxaa looga jeedaa? Meel bannaan waa la banaynaya. Markaad istaagtid dhul aad taqaanin baad garanaysa. Hadda waxa hebel baale baa lagu leeyahay, hebel baa la siiyey, kan hebel baa la siiyey, kan hebel baa la siiyey, kan hebel baa la siiyey.
Waxaa weli sii socda uun hadda waxa ugu daran waa barakacinta. Maalintii shir saana la qabto laba xer u dhiibaa isuu leeyahay hala kacsho dadka. Waa markii la hadlo shacabka inay isu yimaadaan. Markay shirarkii joojiya xerooyin cusub hadda sii dhiibaa ama waxaa ficlan loo bedelo adag soo geli hadal looma jiri karo. Waxaa kaloo aan ku daraa Xasan, waxyaabaha xerooyinka iyo dhibka iyo dadka u kicina waa dhaqaale. Sida ka muuqata dhaqaalihii xaggu u wadaa waayo doorashadina imaan kara, dadkii in dhaqaale lagu xaliya imaan karta. Kullay dhaqaale aruursi ay u badan yihiin oo uga dan leeyahay madaxtinimada siduu kusii joogi lahaa. Madaxtinimada waxa ku haysana adinka waayo, anuu hadda madaxtinimo uma taagnin maanta. Madaxtinimada iska dhaafa, asagoo dadka ha dhaafee oo lacagtan wuxuu ka raadaa iska dhaafee, musharaxnimada iska dhaafa oo iska joogdaa asaga taa waa talo. Marka nigo qorshe keena nimankiina odayaasha ah oo hadda hoggaanka haya oo madaxtinimadan u sharaxan, inaad qorshe ka duwan qorshaha hadda socdo akeentiin raba rag waa kaga tashada. Aniga tala ahaan marka waxaan dhihi lahay saan markii maalintii la isku taagnaa lahayo Xasan umana soo socdiyo doorasho mid qofkii codowsan u socon, mid wuxuusan u socon tii dadbaneed ah, mid uu socdo lama arko. Xasan shirarkan waa inay sii socon doonaan xataa u maleeyaa waxyar ka bacdi jidadkaa laga xira maaha ciidan inuu adeegsataa u qorshaysan Xasan. Aniga sida aragtiintaa ka hadla. Marka soo dhawaada, hal ahaada shacabka kasoo qayb gala, waa mahadsan yihiin. Hawshana inay sii xoojiyaan. Salaam.
Shirkaani marka wuxuu ka dhashay baahidaas oo muuqata, taladii oo meesha ka baxday iyo baqdin badan oo dadka waxgaradka ay qabaan: war sidan hadda wax ku socdaan hadday kusii socdaan, xaggee wax ku dambayn doonaan? Taas marka waxay u baahan tahay ra'yi kala duwan, qof walba ama koox walba meesha ay leedahay inay ka istaagto. Sidaan wada ognahay, waxa ugu muhiimsan, waxa ugu weyn oo khaladaadku ay kasoo bilowdeen bedelidii dastuurka. Dastuur, sida aan wada ognahay, waa heshiis bulsho. Waxau maraa maraaxil kala duwan. Dastuurkeenu weli wuxuu ku jiraa process.
Ilaa uu ka gaaro in loo codeeyo ama afti loo qaado waa ku meel gaar. Laakiin haddana isla dastuurka ayaa tilmaamaya see wax looga bedeli karaa, dhamaystirku see u noqonayaa. Waxaa fadhiya xildhibaano, waan u malaynaa maalin walba inay akhriyaan malaha. Marka arrintaas markii laga weecday, dadka halkan fadhiya in badan oo ka mid a waxay bilaabeen welwel, waxay bilaabeen talooyin inay madaxweynaha iyo dowladda inteeda kale ujeediyaan. Nasiib darro, laguma guuleysan in la dhegeysto. Waxaa ka dhashay arrintaas marka khilaaf ku yimaada hanaanka doorashooyinka. Maxaa yeele, sidaan wada ognahay, dalkan waxyaabaha kale uu kusoo caanamaalay afartii sanaba in doorasho la isku waafaqsan yahay, laga tashaday, siday doonta ha ahaatee natiijadeeda la wada aqbalaayo inay ka dhacdo dalka. Marka waxaa la socotiin inay ka socoto dalka doorashooyin aan laga tashan, lagu kala ra'yi duwan yahay, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed aaraa kala duwan ay ka qabaan, bal ay ka dhalatay dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah qaarkood inaysan ku wada socon. Waxaa la yaab kale waxa waaye in laga hadlo wax fiican, laakiin haddana aan laga shaqaynin. One person one vote waxa la yidhaha ama qof iyo cod waa wax aad iyo aada u fiican, laakiin waxay u baahan tahay shaqo, waxay u baahan tahay nabadgelyo, waxay u baahan tahay heshiis, waxay u baahan tahay isfaham. Intiiba ma jiraan. Waxaana sii fogeeyey bedelaada dastuurka. Maxaa yeele, wixii heshiiska lagu ahaay haddii guruub ama koox ama qof uu iska beddesho, isagoo ujeeddadiisu ay tahay dana isaga khaas oo leeyahy inuu ka gaaro, arrintaas waxay keenaysaa khilaaf. Khilaafkaas marka xal in laga gaaro waxay u baahatay ra'yi kala duwan, maskax kala duwan, guruubo kala duwan inay isugu yimaadaan. Shirku marka waxyaabaha sida laliin sheega la rabo inuu diiradda saaro waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka, arrimaha dastuurka aan soo sheegnay. Labadan arrin oo aan soo sheegnay waxay saameyn ku yeesheen aan fiicnayn arrimaha amniga. Dalkan waxaan wada ognahay waa dal argagixiso ay joogto, hortaagan tahay qarannimadiisa, u baahan midnimo in lagu waajaho. Mar alla marka khilaaf yimaado waxay helayaan fursad, waxay helayaan dadkii ku mashquulsanaay ummaddii aragtideedu midaysnayd inay ku kala ra'yi duwanaadaan. Khilaafkuna sidaad ogtihiin waa shar, khayr kama yimaado. Marka nasiib darradu waxay tahay waxaasoo dhibaatooyin ah in dowladdu ay sababayso oo haddana ka jooga markaad tiraahdo aysan ka joogaynin, bal laga yaabo inay kugu colaadiyaan. Arrimaha amniga in tala midaysan laga yeesho, istaraatiijiya dowladdu ay la timaado, waa waxyaabaha muddo badan laga hadlay oo la isku dayay in dowladda lagu qanciyo istaraatiijiya la-aan inaan laga guulaysan karin argagixisada meelay joogtaba, ama ha noqdaano Al-Shabaab ama ha noqdaano Daacish. Ayadoo doorashooyinkii loo baahan yahay in la qabto, ayadoo loo baahan yahay tala midaysan in la yeesho, haddana waxaa sii dhashay, maxaan ku yidhaahdaa, waxyaabo kale oo ayaguna dhaawacaya sharafka dowladnimada oo ay ka mid yihiin arrimaha dhulka. Dadka qaar waxay yidhaahdaan dhulku qadiyad ma aha. Dhulku waa qadiyad. Adduunka wuxuu isku haystaa waa dhul. Waxa ugu badan qabaa'ilku waxay isku hayaan waa dhul, dowladuhu waxay isku hayaan waa dhul. Marka dhulku waa qadiyad, dhulku waa qayb ka mid a dowladnimada. Dowladnimadu dad iyo dal. Marka dhulka in qola iska maamulato oo sida ay rabto ka yeesho, dadka masaakiinta wixii la doona laga sameeyo, waxaan u malaynayaa inaysan ugu habboonayn inaan ka aamuso. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha taabanaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u malaynaa weli nidaam ku dhiiraday dhulka qaranka inuu siduu doona ka yeelo ma jiro.
Nin walba oo dalkan soo maray, koox walba oo dalkan soo martay, dhulka aada uga taxadirtay.
Anigu waa dhiman karaa, waa dhaawacmi karaa, waa leexini karaa. Waxaan rabaa 200 oo kalaa joogto aniga iga ragnimo badan. Cidda adiga caqabadda inu ku waa ciddii ama markaad bannaanbaxdaad dhigaysiin ina dilo ama cagafta daba joog, kuwaasna hadda kabacdi ma dhici doonto inaanu ku fiirsano. Hal xildhibaanoo Dayniile degan ii sheeg oo dadka maalinkay geel qalahayaan ee degmada Dayniile tagaan, maalinkay geel qalahayaan ay Dayniile isugu tagaan. Dhammaan bulshada meesha taagan, gaar ahaan reer Dayniile, meel kastoo aad ka timideen, aadan idin salaama. Waxaan aad ugu faraxsanahay qaabka aad isugu timideen oo dareenkiina u muujiseen oo aad midnimadiina u muujiseen, waana ku mahadsantihiin. Markii laga gudbo, waxaa idin soo baxshay waxaad aniga ii sheegaysiin maa waxaan ogahay waayo, caqabad laydinku hayo waayo, caqabad dalka ka jirta waayo. Waxaan rabaa horta marka koowaad, adinkoo xumaan diidaya iyo dhibaato laydinku haya, in aad dhibaatooyin kale aadan horseedinina. Waxaan idinka rabaa marka koowaad, laamigan aad dhex taagantihiin lacagtiinaad ku dhisateen. Hay-ada gooniyo idinma dhisin. Taas waa taas, inaan la gubin oo aan la jebin waa maanta. Caqabad kastoo jirta waa lama hadday dhibatan meel la rabaa, meel la maraa la rabaa. Taas waa taas. Waxaa kaloo dheer, dadkiina bannaanbaxaya oo caqabadda inay haysata raba, inay muujiyaan raba, waxaa ku dhex jira tuugo, taleefannaday dhacayaan, gabdhahay dahab ka furanayaan. Waxaan idinka rabaa dadka noocaasa midda aad ka diriraysiin, midda ay samaynayaan ka xun. Waxay idinka dhigayaan dad tuugaa, dad aan dareen muujayn, dad raba in laisu yimaado, dad raba in dad kala dhacay idinka dhigayaan. Waxaan rabaa warkaas waxaan u soo dhallinyarada waay. Dhallinyarada waxaan rabaa cid kasta inay mas-uuliyad iska saarto. Qofka lagu arko wax dhacow iyo taleefon dafow, waxaan rabaa in asaga dhagax lagu dilo. Taas markaan ka gudbo, waxaan rabaa oo kale annaga waxaa taas markaan ka gudbo, waxaan ka rabaa annagu dadkan amnigooda ma sugi jirin, laba dirita kalama celi jirin, tuug meel fog wax ka dhacay ma dooni jirin. Booliskaa ku shaqale, booliska degmadaa degan. Annagu uma aanan iman qoryahan uma sidanin. Waxa aan u sidanaa waxaa waaye cidda mataqaanahay adinka caqabadda inu ku haysato. Dadka amnigiina ka shaqeeya waxaan rabaa inaad soo dhawaysiin oo aad raalli ka ahaatiin. Madaxana waxaan ka rabnaa annaga inaysan nagu aadayn dad ciidankii shaqayhaayay ka baxsa meesha ka raacdaysa naga dhig. Waxa aan ka soo horjeednaa waa dadka bannaanbaxa dadka ay shucuurtooda ku muujinayaan aan oggolayn dadkii matala inay u soo diraan, u soo diray baabuurta madmadow, xabaduhu ka horreeyaan, dilaya, dhaawacaya oo aan wax dana iyo xanuun aysan ku hayn. Hadda ka bacdi dhici maa in idin soo aado cunug layna ka dhaawacay, habar layna ka dhaawacma ina ka intaa ma dhacayso. Xabada annagaa idin hayno, xabada dad xabada idin hayno, wayna fiirsayni, waa dulqaadayni, waa dulqaada weyn. Waxaan idinka rabaa bannaanbax nabadeedoo shucuurtiin aad muujaysiin. Ciddii idinku dulmisa hadday dhacdo in idinku dulmiyo, hadday dhacdo in idinku dulmiyo, hadday dhacdo aan ku dulmiyo, hadday dhacdo anaan ku dulmiyo. Waxaan rabaa, waxaa jooga, anigu waa dhiman karaa, waa dhaawacmi karaa, waa leexini karaa. Waxaan rabaa 200 oo kalaa joogto aniga iga ragnimo badan. Waxaan rabaa laakiin waxaan rabaa haddii dawladdu caqabadda aan cabasho ka nahay ay erga ka soo dirto oo ay ka timaado, ergadii ka aamini mayno. Ma aaminayno.
Taligila.
Maba nin annaga xildhibaanada kuwaana oo lagu matalo waxay la mid yihiin xildhibaan sida ay ku tahay ergaasu ay ku yihiin kuwa Dayniile matala. Ma jira, ma jira, ma jira xildhibaan degan, ma jira. Xildhibaan degan ma jiro. Soo dhex geli doona oo noola soo diri doona ka yeeli mayno. Waxaan idinka rabaa hadday dhacdo.
Hadday dhacdo waa jiraan ragan ugu kalsoon, laakiin waa iyo labo, waa qof iyo labo.
Taligeela, dadkan shacabka ah, dadka ee dhulboobka ku haya ee magaca dawladda ku dhacaya ee muuqaalkan daawo doona, maxaa fariin u dire?
Waxaan farriin u diraa dadka raba inay mataqaanaa ay dadkan barakiciyaan oo ay mataqaanaa dhulkooda qaataan oo dhulkooda qaataan raba, ka yeeli mayno, mana qaadan karaan. Waxaa kaloo dheer, aniga qaas ahaan meesha aan dadka meesha ay degan yihiin waxaan islahay waaga asxaabaha agoontii asxaabaha dagaalka ku dhintay oo dagaalka kuma jira ku dhintay, agoontooda baa tixgeli jiray.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan islahay 77 iyo CC iyo Warlays iyo saadka iyo saadka iyo saadka. Waxaan islahay waa dadkii, waa asxaabihii dowladdan, asxaabihi yihiin islahay.
Si fiican, saas waay.
Kursiga Xasan Sheekh ku fadhiyo rag u dhinta meelood degan, kuwa u dhaawacmaa degan. Waxaan kuu sheegaa marka, waxaan bislahay waa kuwa asxaabihii agoonta asxaabaha sida mataqaanaa isaga loo tixgelin jiray aa loo tixgelin doonaa islahay. Tixgelis uma jeedo. Waxaan idinka rabaa adinka inaad ciidanka amniga sugayay la nabadgelsho, tuugada aada dirirtiin, isku xirraatiin. Waxaan idiin sheegaa midda kale, inaadna niyad jabinina haddii qof laydinka xidho, haddii qof laydinka dhinto iyo haddii qof laydinka
Ugu dambayntii.
Waxaan idiin sheegaa, waa laydin kala gedi doonaa.
Ugu dambayntii, Taligeela, waa lagu daawanaa, Soomaalina ku daawanaysa. Ilaa barnaamijka intuu ka jiro ma sii joogi doontaa meeshaan?
Aniga inaan dhintaan ugu tegi dadka dhexdooda. Dadka lacagaha hey waayan, waxaan leeyahay lacagiinna heesta, lacagiinna heesta, lacagiinna heesta. Haddaad hay weysiinna siiya. Wallahi anay sadhexin, billahi sadhexin, tallahi sadhexin, inta kala kacso in lagu haydo, wallahi sadhexin. Madaxweynahan waxaan leeyahay, dadka meeshaan degan asxaabiyo waaye. Dadka aad kursigooda madaxa ku aad kursigooda ku gashatay, dhiiggooda aad ku gashata waaye, kuwii kugu dhaawacmo waaye, kuwii aad kuu dhinta waaye. Xasan Sheekh Maxamuudow, haddii adiga madaxweynehaygow, haddii lagu soo galmaray oo warkaas qolo kaloo mataqaanaa shaati kala wato ay soo qaadato, waxaan rabnaa dadka Daynila deganaa intuu timaado oo aadan ka xishoonan ka fahan inaad ka qanciso.
Ugu dambayntii, Taligeelac, dadkan waxaa matal xildhibaano iyo wasiirray leeyihiin, midkoodna meesha ma imaan.
Xildhibaanada iyo waxa aad sheegay oo dadkaan matala, aniga waxaan u qabaa xildhibaanada Hargeysa matala oo federaalka ku jira. Xildhibaan dadkan haddii looga diro, kawarran ninka la yidhaha Hargeysa la yidhaha shacabka keen, mee qofkii keeni kartaa? Ayadu ma tegi kartaa? Hal xildhibaanoo Dayniile degan ii sheeg oo dadka maalintay geel qalahayaan ee degmada Dayniile tagaan, maalinta ay geel qalahayaan ay Dayniile isugu tagaan. Waa dadkaas awoodi waay dadka dadkan matala, dadka dadkan matala dhaqankaana midaan leeyahay, dadka dhaqanka oo dadkaan matala midaan leeyahay, dhaqanka dadkaan matalow, siyaasadda iyo ninka la yidhaha kala saara, kala doorta iyo dadweyne dadka aad dhaqanka u tihiin kala doorta oo dhaqan hawl dhaqanina. Afar nimoo mataqaanaayo tala jiifataa dadkan wuxuuma gasheen. Dhaqankoo waxa iska bedela, waxa iska bedela laaluushkay waxaad qaadaysiin iyo xildhibaanada ajaabka ugu jirtiin baxa haddayna meeqaana ku jira ayaa laga rabaa inay go'aan ka gaaraan. Waxaan kusoo gabagabeeyaa, dadka tuugada amnigeeda inaad sugtiin. Booliska degmadan jooga ee uu xakumay Yarxow, waxaan rabnaa in aadan ula dhaqminina dadka cagafta sitoo dumiha xanuunka aynu ku haysaa kuwa ku hayaa dhulkan, laakiin waa askari. Waxaan rabaa askarta degmada ka shaqaysa ku qoran dowladda federaalka, waxaan rabaa iyo kuwa baraha deganba, cidda adinka caqabadda inu ku waa ciddii ama markaad banaanbax aad dhigaysiin inu dile ama cagafta daba joog, kuwaasna hadda kabacdi ma dhici doonto inaanu ku fiirsano. Waxaan ka sugaynaa jawaabda Daynil. Haddii warkaas barabagaanahay oo madaxweyne laga beeshay, inuu dadka Daynila joogo ka qanciyo oo uusa dadka Daynila degan oo labada milyana uusa Ka jeclaysa qof iyo laba lacag sita, lacagta waktiga uu cunaa ma yaqaano, meel ku gaara cimrigiis ma yaqaano. Labadan milyan oo dayn la degan waxaan ka codsaa inuusan ku bedel oo canshuur bixiyaalka. War Ilaahay bay kugu dhaashay, war ninkas laga qaado 3 biloodlaha mataqaanaa isaag macaashta laga qaado, war ninka laga qaado sanadlaha canshuurta ah ee loogu daro, ee loogu daro. Banay loogu daro, war dadkaan ma qabato. War Madaxweyne Xasan Shiikow, shalay dhiiggaanaan kuu bixin, waana kuma diidan, waanu soo horjeedno. War waxaa lagaa sheegaa dadka laba qof oo lacag haysto ku bedelin. Haddii ay been abuurta, waxaan kaa rabaa carabkaaga ha ka faani, ha ka faani, soo dhex istaag, ayaad madaxweyne u tahay, aakhira waxbaa lagaa weydiiya. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallah, gabadha Xasan Sheekh Maxamuud dhalay oo u yar iyo cunuga u yar iyo wiilii gabadha horraaca iyo midda Cabdulqaadir Gayrac dhalay oo gurka Gayrac joog, madaxweynaha isku xaq ugu leeyihi. Waxaa laga rabaa ma yeeli kariyo hadda, ma dhihi karo habeen ma inta dheelmo dadka soo dhex maro sidii waagi asxaabaha inta soo dhex mara, ha dhegaysto qayladooda iyo baahidooda iyo cidda hoyaala ha dhegaysto, ma lahayo oo waqti amnigaa ma yeeli karto. Waxaan rabaa laakiin dadkan waa dad danyara, waa dad macnaa daruufaysan, waa dad mataqaanaa marka hore gooflahay, waa dad mataqaanaa waxaa kaloo dhan cuqdad kala ku jirta dadka dayna dadka cuqdad kala ku jirta. Cuqdada ku jirta, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, waxay qabaan xeryaha dowladdii hore ay dadka dhulka ka xoog. Waxaa xoogay oo ka shaqeeyey laba weyn Xamar afartiisa gees in xarga laga dhiga waa ahayd. Waxaa diiday ninka la yidhaahdo ninka aad qaraabada aadeen, madaxweynuhu saaka adeerka aa dhalay, adigaa saaka madaxweynihii dalka ah. Waxaad markhaati ka tahay meesha aad kursiga shaatiga aad siiyato aan u tagnay iyo wiilasha nooga dhintay meeshay agoontoodu waay wax saaka aan u doodaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, dadkan ha ka xishoon, inta soo istaag maaha gaanu taagana, inta soo istaagtay dadkaan qanci. Waxa la inii sheegay beenay ahaayeen kulle ninka la saadka iyo 77 iyo warlalis waxaa lagu qoray calaamado gaduudan degmada Daynile. Maamulka joogaan waxay noo sheegeen inay naqshadda haayaan rag saraakiila iyo rag warqaa soo qaatay oo madaxweynaha ku soo qaatay inay u yimideen oo ay ku dhaheen nala shaqeeya, inay ku dhaheen ay noo sheegeen. Waxaan rabnaa dadkan qanci u imaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow. Waana salaama.